Golaha Guurtida ee Somaliland ayaa maanta yeeshay kulan ay dood iyo falanqeyn ka galeen ajendaha kalfadhiga 73aad ee Golaha Guurtida Somaliland. Ajendahaasoo loo qaybiyey kulan ay yeesheen maalintii shalay ahayd. Kulankan oo ay goobjoog ahaayeen 43 xildhibaan iyo shirguddoonka Golaha Guurtida ayaa ugu horeynba mudanayaashii soo xaadiray kulanka laga dhageystay afkaartooda ku aadan ajendaha kalfadhiga 73aad, iyadoo intii doodu ay socotay ay xildhibaanadu soo hadal qaadeen dagaalka u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo gobolka Tigreyga, saameynta ay ku yeelan karto Somaliland, iyo weliba colaad u dhaxaysa laba beelood oo walaal ah kuwaasoo wadadega bariga Somaliland. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurtida, Mudane Siciid Jaamac, ayaa halkaasi ka akhriyey aragtiyihii ay xildhibaanadu soo jeediyeen intii ay doodu socotay.
Soo jeedimaha iyo go'aamada uu goluhu gaaro, xildhibaan baa wuxuu yidhi iyo shuruucda la ansixiyo. Shuruucda waa go'aamada. Go'aanada xeer markaynu ansixinno waa go'aan. Marka taas waa iska caadi. Marka waxaan oran lahayn, marka labada faqradood marka laga saaro qodobka kan shidan, labada faqradood oo qodobka lixaadna la mideeyo, E iyo F, E iyo F la mideeyo. Waxaan oran lahaa, soo jeedin lahayn xaggan siyaasadda arrimaha dibaddana waa halkaynu wasiirka gaar uga yeeli lahayn. Malaa waxay ku habboon tahay marka siyaasadda laga doodayo arrimaha dibadda in dee soo jeedinta la sameeyo in wasiirka loo yeero, waayo markaasay ku habboon tahay marka goluhu uu discuss gareeyo oo waxa dee marka laga hadlayo waxaa la rabo in wasiirka la weydiiyo, dee lasoo bandhigo, inoo soo baxdo in markaa wasiirka loo yeero.
Intaasi kadibna guddoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland, Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa codgeliyey in la ansixiyo ajendaha kalfadhiga 73aad ee golahaasi, halkaasi ay u codeeyeen 41 xildhibaan, hal xildhibaanna uu diiday.
Waxeeda kale, tacdiilaadkaa yare aynu hadda aad soo jeediseen marka lagu daro inta qabtay in la sii daayo ajenda gacan.
Golaha Guurtida ayaa toddobaadkan dib ugu soo noqday shaqadooda kadib fasax ay galeen gebagabada kalfadhigii 72aad ee golahaasi. Ajendahan 73aad ayaa ah mid ka kooban 11 qodob oo iskugu jira xeerar cusub iyo kuwo u baahan wax kabedel iyo kaabis. Khadiir Qowdhame, Codka Bariga Afrika.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.